Waxaa xarunta Afisyooni ka dhacay xafladdii dhaarinta xildhibaanada labada aqal oo ay joogeen in ka badan 300 oo xildhibaan, taasoo farxad weyn u ahayd ummadda Soomaaliyeed. Saa la socotaan, 2 sano oo kaamil ah ee waddanka wuxuu ku jiray xaalad xasilooni darro ah, deganaansho la'aan ah, doorasho aan dhammaanayn, iska daba wareeg. Laakiinse alxamdulilah, maanta ayaa waddanka wuxuu yeeshay hay'adihii ugu sarreeyey dastuuriga ahaa oo ah hay'adda sharci dejinta ee labada aqal. Waxaana isla markiina haddana aan dooranay labada guddoomiye kumeel gaar ee aqalka sare ee golaha shacabka. Kadibna sabtiga labada aqal kala gooni ugu shiri doonaan. Waxaan la geli doonaa doorashada guddoonka. Guddiga doorashada ee labada aqal, aqal walba guddigiisa ayuu magacaabi doonaa. Kadibna guddoonka la dooran doonaa. Kadibna labada aqal oo la fadhiisan doona, guddiga doorashada madaxweynaha magacaabi doonaan. Kadibna halkaasaa madaxweynaha lagu dooran doona hadduu Ilaah ka raali noqdo. Mas-uuliyaddii annaga nagu soo wareegtay haddaan nahay xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama mas-uuliyadda annaga nagu soo wareegtay labada aqal, dalka maanta waxaa mas-uul ka ah oo la rabaa in inta dhiman uu dhammaystiro baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saa la socotaan, waddanka wuxuu ku jiray xaalad aad u qallafsan, amni ahaan iyo doorasho ahaan iyo khilaaf siyaasadeedba, laakiinse dhaqaale darraba waddanka aad ugu jirtay. Laakiinse hadduu Ilaah ka raali noqdo, waxaan rajaynaynaa waqti dhow waddankan inuu yeelan doono guddoomiye baarlamaan oo labada aqal ah, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne cusub ee shacabka Soomaaliyeed u riyaaqaan ayaan rajaynaynaa inuu dalka ka dhaco. Waxaan rajaynaynaa dalkan inaan u horseedi doono, hadduu Ilaah ka raali noqdo, isbeddel dimuqraadi ah wanaagsan. Waddankani 5 sano oo wuxuu soo maray Shabaab aan laga xuraynin, 5 sano oo wuxuu soo maray ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyey, 5 sano oo wuxuu soo maray dastuur aan la dhammaystirin, 5 sano oo wuxuu soo maray 2 sano ku dhowaad sharci darro lagu fadhiyey. 4-tii sano mandate-ka ahaa inta la dhammaystay, extension la aaday. Waddankan wuxuu ka soo laabtay dagaal sokeeye. Waa la socotaan in badbaado qaran iyo ciidamo iyo extension xoog military u dhacay. Waddankan waxaa ka dhacay gobodfallo aad u waaweyn. Waddankan waxaa ka dhacay dil iyo barakicin. Waddankan waxaa ka dhacay 5-ta sane ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay ku takrifal awoodeed, ku tumasho dastuur ee waddankan ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa waxaas inaan wax ku qaadanno, hoggaanka u dooran doono guddoonka baarlamaanka. Meelaha waddanka laga baabi'iyana waxaa ka mid ahaa guddoonka golaha shacabka oo ani aan ka tirsanahay. Waxaan u baaqayaa xildhibaanada saaxiibka ee labada aqal in guddoonka aad looga fiirsado, in guddoonka lagu doorto ammaano iyo mas-uuliyiin ilaalin kara sharciga iyo xeerka baarlamaanka iyo dastuurka qarankaba. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada saaxiibada ah, meesha uu ka unkamayo dowladda asaaska u ah waa baarlamaanka oo ka muhiimsan wax walba. Burburkii iyo extensionkii iyo qaybsanaantii iyo findada waddanka ka dhacday baarlamaanka qayb buu ka ahaa. Dadka ka dhiidhiyey ayaan ka mid ahaa aniga. 15 xildhibaan annaga ka mid ah waa nalaga mamnuucay baarlamaanka. 11 aan kusoo laabanay hadda. Dadka ka dhiidhiyaan ahayn extensionka, dadka ka dhiidhiyaan ahayn ku tumashada dastuurka. Xildhibaano kaloo badanna way jireen. Haddii mabda iyo qadiyad iyo soomaalinimo iyo ilaalin dastuur ay ku taagan tahay, xildhibaankanu sidiisana shacabku matalaa, xukuumaddu la xisaabtamaa, sharcigana waa ugu dejiyaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan mas-uuliyaddeena gudanno, in waddankan 5 sano hadaan uu ku soo jiray in hadaanta laga uun ku dhicin mar labaad, inaan isbeddel guddoon baarlamaan iyo madaxweyne ah na loo horseedo. Waxaana hoggaan u noqon doonaa xildhibaanada cusub ee soo laabtay. Xildhibaanadu way cusub yihiin badankood. Xildhibaanadii hore ee soo laabtay ilaa 80 ku dhow yihiin, laakiin saddex meelood laba meel xildhibaanadu way cusub yihiin. Waxaan rajaynaynaa in insha Allahu aan waddankan u horseedi doono xildhibaanadaanadii hore oo u taagnaa ilaalinta dastuurka, midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka dadka Soomaaliyeed, isku soo dhawaanshaha Soomaaliyeed, ilaalinta sharciga. Xildhibaanada u taagnaa waxaan hormuud ka noqon doonaa isbeddel deg deg ah waddankan inuu ka dhaco, gacan aaminna uu galo hadduu Ilaah kala noqdo.